Tahay waa lagu dhegeysanayaa.
Ee abti, maxaa ka wadaa maxkamadda? Aniga adiga inaa wada hadalnaa waxaa rabaa. Kiiskaana aniga aan ku warrame, filinkan director uu leeyahay, ana atriishadii filinkaa ahay. Directorkii aniga, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan ku dhaaran karaa ninkaas 100,000-aa laga qaaday, 100-kii kunna 10,000-aa iga soo gaartay.
Haye.
Mii fahmi, abti?
Haye.
100,000 oo Kenya mani. Kitaab sug, kitaab qadra guudgal, kitaab Jaamac qur'aana gacanta u gelinaya, 100,000-ana laga qaaday. Abti, aniga horta xoola ma dhicin oo xoog kuma qaadan, qof ma dilin oo wanted ma ahi. The only xabibi iyo xayaati wax lagu kala qaato waa, mii fahmi?
Haye.
Ama jiri.
Ubax Maxamed Goosaar kibaandhada teedaa see uu furato telefoon, taas sheeg.
Aniga kuma furanin, ninay ugu furtay, Shariif la dhaho, iyadaba way taqaanaa, kiiska igula jirtaa, iyo naagtii labada fanax lahayd oo maalin dhaweed Abgaal oo soo saaraysa, Sacdiye la dhaho, mid kaloo Amiisha la dhaho, laba gabdhood oo garra ah. Ninka meesha mas-uulka ka ah oo filinka dhan alifana waa nin Canada ka imaaday, Mareexaan uu ii sheegtay. Anigana, abti macaan, magaalada joogaaye East Africa la meeshan survivor life baa ka jira, waa og tahay. Waxaa la yidhaha $200 shilin laga soo shaqaysto, atoorayaal lasoo diyaariyey, atooraha waa lasoo diyaariyey, barnaamijkiisa oo diyaara la iigu wacay. Markii horena sibiq sibiqa la igu geliyey, markii dambe oo arkay inay de meeshu iska biila tahay, de kiradii aa la iska raba.
Waayahay.
Dhanna abti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab Jaamac qur'aan ah dadka dhan gacanta la gelinaa, way igula jiraan dadka dhan.
Yaa kugula jira? Tiri, mee qofa kugula jira? Tiri, mee qofood?
Waxaa igula jirta gabadha Ubax Goosaar la dhahaayo, waxaa igula jirto gabadha oo Diamond la dhahayo oo Axlaamne loo yaqaano, gara aheed. Waxaa igula jirta gabar oo raxan weyna oo la yidhaahdo Amiish, oo codadka oo dhan waxaa iskale Amiish, laakiin kaameerda ragga waxaa laga tusin jiray markii video call la gaaro gabdhahaas kaleeto, mii fahmi?
Gabadhee laga tustay? Gabadhee laga tusin jiray gabadha ninkaan
Gabadha baasaboorka maduufikada loo sameeyey.
Gabadhaas magaceed yaa waay? Gabadha ninkan oo jaceylka gelisay yaa waay?
Gabadha ninka jaceylka gelisa waxaa la dhahaa Diamond.
Diamondka garaha ahaa?
Haa, iyada iyo mid kaloo garaahay wadato waay waxa filimka actrinka ah, maxaa atriishooyinka ah.
Haa, marka ninkan waxa uu shukaas
Kasoo galaan kuu sheegaa, ifahan marka meesha ani aan ka soo galay aan kuu sheego ah.
Haye.
Abti, aniga dhalinyaro asxaabaa iska lahaa oo iska shashaxaado oo markay xaaladda jiq noqotaa iska wacwaco. Wiil i dhaqaalayn jiraa maalin ii wacay, barnaamijkaanuu iisoo bandhigay. Wuxuu dhahay waxaa la dhahaa Furo Faarax filinkaanuu dhahay ah.
Furo Faaraxa la dhahaa, Faarax Furo.
Haa.
Haye.
Ya adiga last minute-ka lagu baahan yahay, inta kaleeto aniga iyo gabdhahaana ka shaqaynayno. Caddeenna waa kuu wada hayaa, inta lambaro iga soo waca, qoraaladan wadaagnay. Waxaan kuu hayaa guriga qolkaygaa soo fadhiya, video waa kaaga haya, codadkiisiyaa kuu hayaa.
Okay.
Haa.
Gabadhan yaroo adeer ku ahaa marka see ku ogtahay inay kiiskan ku jirto? Gabadha adeer ku ahaa ee Yurubey ama Ubax inay kiiskan kulug leedahay waa ku ganaaxinaaye. Caddayn maxaa haysaa? What's the proof?
Abti, anee ii imaaday ee ugu tiri simakaarkiisa oo ugu furay, ayada wejigeeda laftirkeedas hadda laba nin ah ay la hadli jirtay. Labadii nin markii dambe dhaqaalaha la isku fahmi waaya, bay ka tagtay shaqada. Abti, anaga dad xaafad wada deganaana, anaga dhan meel section 3 lahaa wada deganahay. Warkaana wuu iska cad yahay. Gabdhaha yaryar oo duruufta haystana ninaa ka faa'iidaystay, lacagta ugu bandheed directorkaasaa cuna filinka watay.
Ha, marka gabdhihiina toban tobanku wax yar ay soo gaagaaraba.
Annaga waxaan ku lahayn mushaar, shaqaalo maqaayada ninaa iskala, anaga mushaaraan ku lahayn.
Meesha waa lagu baaba'ay hadda marka. Okay, ha. Calaykum salaam.
Warniyahow, gabadha ayadoo ordayso carar ahaan qabta, ma fahamtay?
Haye.
Arrintii bay ii sheegtay.
Haye.
Waan dejiyey war waxaan ku dhahay, Daahir.
Gobgob dhalo waan ku dhahay, boqolaal kale oo shisheeye adigooba waalid uu ku yahay iska badaayaan dhahay, ma fahamtay?
Haye.
Yaa.
Haye.
Wax kaama xalin weynaye.
Magacuu qabaa Cabdulaahi Liibaanuu la baxaa, maalinba magacuu la baxaa, mii fahmi?
Haye.
Laakiin magaciisa Faysal aa la dhahaa, neenaastiisana Shariif waaye. Dukumiinti uu leeyahay oo sax ah oo magaciisa ku qoran yahana maana arag. Gabar Sacdiye la dhahuu qabaa oo Kanada kala imaaday. Asagana wuxuu dhahay hadda ka horna wuxuu noogu booteeyey qola dadka qaarijisaa aqaanaaye yaa weylad ase xataa waa ka boqooyaada.
Waxaa lagama qaadan ninka anaa qabaa habeennima xiraynaa ninkee. Keen ninka sawirkiisa keen, kuwa hadda aan u dire antoro booliska soo qabtaane. Midda kale, gabadhan iyo ninka mis yaqaanaan?
Waa is yaqaanaa, waa is yaqaanaa. Simakaarkana ayaday u furtay.
Ha, Yurub Ubax Maxamed Goosaar iyo Shariif waa is yaqaanaan.
Waa is yaqaanaa abti. Owlaada Allah iga qaado, saddexan adduunka ku leeyahay, iyagana waa is yaqaanaa. Kitaaba la ismarinaa meesha.
Ha ha.
Waa yaqaanaan. Simakaarkana anoo aqoonin ninkaanay u furtay waagu Soomaaliya ka imaaday u furtay.
Ha ha, okay.
Abti, anagana gabdho yar yar oo miskiina oo lagu biilan Afrikaan nahay oo sabeemara oo wixii loo dhiib iska qaadanayo fifahmaysa?
Ngoy.
Ninkaana waana laga gaday.
Bas hadday ayadana dheema qarato waa laga bixinaa, wax dhib male, wixii waa la xalinaa, laakiin ninkii inaa helno waayo master minderka.
Haa.
Ha, adiga waxaan kaa rabaa marka hadda soo dir sawirkii video ka haysa ninka, hadda soo dir right now, right now, right now, maxkamadda gaarta.
Gmailkayga ka raac.
Ha, hadda.
Gmailkayga ku save gareeyey.
Haddan kaa rabaa hadda.
Qolkayga dhex fadhiya, video ka haya, codadaa ku haya, qoraaladaa wadaagnaa ku haya, wax kastaa ku haya.
Haye, hadda keen, right now aan kaa rabaa, wabila tawfiiq, hadda ku sugaa.
Haye, waa ku
Haye, ka soo bax marka dheeman. Haye, baasha agti aday ku ag taalla hadda abta Yurubey aday ku ag taalla.
Adeer, dhegeyso. Ani meeshan waxaa lagu horta ku leeyahay malaha wiilkaasna waa wiilka lacagta laga dhaca. Hadduu ani hal maalin arkay ama meeshaas igu arkay, way sheegi karaa, ma fahantay? Dadkan dad soo heshiiy waay, qofka awaceysa hadaay iyo tan kulli waxaan dhawaa la sugay, ma fahantay?
Ii waran, see tahay caafimaadkaaga?
Wadada hadaa la imaado, aniga wadada leeyahay.
Leerabtaa la ii sheegay, bal isoo qabo. Sheekada adduunka anaa ku xad.
Ma fahantay?
Mida kale, animii taqaanaa, animii kasee.
Haye.
Fiir, adeer Daahir kulli
Ani inaan gaangiista oo dhan saaxiiblaha waa iska ogay. Aniga all gaangiistiis oo dhan meel kastoo joogaanbo balaaya i bartay oo saaxiibaa la ah.
adeer Adeer dhegeyso, naagtan naag adiga haddaa ay wada hadasheen way sababtee taadiga iyada qof isfahansana wegtiin, qof weyn waa tahay. Ani adeerkeyga hataa adaa meeshaan daraat shalay tii keento, ma fahantee? Haddana cid walba muslin iyo soomaalida waa ujeedaani inaan ku leen lug. Wiilka wax laga dhacana waa kaas uu ogyahay. Hadduu aniga i arkay ama hal maalin aan lug kuleeyahay sheekadan, ayada haddii la ceebeeyo meeshaan la keenay, ayada way ceebeysan tahay. Dad inay dhacdana waa la ogyahay. Qof walbaa markhaati adiga ila hadlaysaa markhaati kaa, ma fahantay? Waxba afkaa meeshaa loo qisan, qosol meeshaa ma jiro. Aniga magaceyga iyo sharafteeda dhulka lala dhacay. 5 shilin wiilkaas kama qaadana, mana aqaani. Asagana wuu sheegay, adigana waad ogtahay. Shalay aniga anagu wax dhicin ah halkaas lii keeno, lii ceebeey anoo gabar yar ah, ma fahantay? Aniga anoo shalay lii ceebeeyey oo halkaa lii keenay oo wiilkaas muslimad u haysanin oo wax walba og yahay oo soomaalina wax og tahay oo adiga wax og tahay. Aniga ina haddana wax kastaa iska sheegi karaa. Dee haddaa aniga kululaado oo halkaas i keento, wax walbaa iska sheegi karaa. Aniga wax caddeena ha la iga keeno, ma fahantay? Ama wiilkaas ha noqdo lacagta wakaas.
Adi waxaan kaa rabaa Shariif iyo adigaa iskii bare ninkaa simkaar ku furtay adiga.
Adaa Shariif, Shariif maba aqaanibo.
Okay, sawirkiisa lasoo wadaa, sug, Shariifaan soo qabanaynaa. Ilaahay wuxuu igu og yahay, waxa igu wallaahiya, waxa igu billaahi, waxa igu tallaahiya inaan xumaan yar kuu qorin. Waxa igu wallaahi dhegeyso inaan naagtaasi gabadhaas hadda u diro Majeerteen ka hor waxaa igu dambaysay anoo Kambaalo joogo.
Laakiin adeer fiiri, adiga qof weyn tahay Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso, sheekadan ma fahanta. Naagaha naagta hadda hadlaysiin, naagta kale macalinka, sheekadan waa lasoo awaalo. Aniga war yarahay, dadkan lama eki. Aniga 100 qof aan keeni karaa oo ii doodo, wax walba ii sheegto, laakiin Soomaali dhan iyo adiga iyo qof
In lagu nabay kula tahay miya ay micnaha kurba dhiiqadii ku geliyaan?
Haa, Soomaalida iyo adiga laftirkaada waa ogtay inaan iyo wiilka lacagta laga dhacay inaan aniga wax dan ku lahayn. Adiga waa ujeedaa.
Laakiin waxay tiri way nala shaqayn jirtay.
Adeer, may hal iiga keena caddeen. Ani wiilkan soo lacagta lagama dhicin. Hadda
Caddeena ka rabnaa annaga, caddeena ka rabnaa, runtaa waaye. Faarax Furo caddaynteeda, tiim Faarax Furo.
Qofka lacagta laga dhaca soo wiilkan maaha? Ma wiilkaana aniga hal mar lacag
Lacagtaan kuma jirtidba, dhegeyso. Adi kiiskan fiiri, ma asa tiim eedaynta ku saabsan mise kiiskan?
Haya, haye adeer, caddeen keen.
Asa tiimaa lagu haystaa mooye, kiiskan laguma haysto.
Waan ogahay taas. Ani haddii lii rabo, naagtan waa naag kululaato, waa naag la ceebeeyey, waa naag meesha dhan lagu ceebeeyey, waa naag wax walba laga sheegay. Ani gabar yar ahay, maadaama meeshaas la keenay, anigana waa dayna in yar ii yeesho xumaana. Ma aniga iyo amaani lahayd? Waa may, waa qof la suug, waa qof la ceebeeyey. Marka aniga waxaan rabaa wax cadeen inay gabadhaas keento. Mida kaleeto, ani meeshan waa lii keenay, waa yacni waxa aniga ahayn laygama dhigin. Inigu waa ogeedin lacag inaan
Okay, soo fadhiiso. Ajuuraa soo fadhiiso, ajuuraa soo fadhiiso. Annagana waalin wariya. Cabdinaasir, soo fadhiiso, soo fadhiiso Cabdinaasir.
Balse aniga dadkii dhalay kulli ay soo wada wacay kiis aan lu kuleen. Adiga waa ogta kiiska inaan lu kuleen, ID-gayga bas wax lagu furtay in lagu soo raadsado, soo maha?
Taasa kasal gaara. Fiiri, haddii Shariif aan soo qabto oo Shariif ku dhaho gabadhan aa ii furtay ID-ga, maxaa ku jawaabay?
Keen Shariif.
Okay, ani waxaan ka rabaa caddayn codkaaga ah, qoraalkaaga ah, wax caddayn in laga keeno. Haddii kale Shariif ayaa aan sugaa.
Shariif aniga ii keen.
Faarax Furo, Faarax Furo, tiim Faarax Furo, caawo tiim Faarax Furay. Aniga 5 bil isdaba joogi doonaa, 5 bilood.
Midda kale, ani habeen hore waa lii ceebay anoo waxba laku leena. Qof walba wuxuu leeyahay yir weyn in laan lacag ka dhacday. Wiilkaa muslimeed hadduu ahaan lahayn uu dhihi lahayn gabadhaan ma arkin oo waan arka uu dhihi lahaa, waxaan aniga laku leena lagu qabsan lahaa. Waana cadda meeshaan wax laysku qabsado. iyo
Adiga yaa ka tahay Ogaadeen? Ogaadeen yaa ka tahay Yurubey?
Ani caawada qaaya.
Ha, Abudwaaq iyo Cabdalle Abudwaaqaa taha, Tolomogaa taha, laakiin guud ahaan Abudwaaq yaa ka taha?
Ee Haruna kaaya.
Ree Haarunaa tahaa, maasha Allah. Dadka deegaankaa taha, asalka deegaankaa taha.
Zaaid.
Ha.
Laakiin aniga naagtaan, adeer fiiri, ani naagtaa isku qoslaysa. Anaa abti iyo waxaas maaqaani. Aniga 100 abti aa haystaa. Haddaa adiga si daacad aan
Anaa adeerkaay, ani ma ku xumey, ma ku xumey, ani ma ku xumey, ani ma ku xumeeyey.
Wax been in liiga sheegay waxa diyaar.
Ani ma ku xumeeyey? Wax maan ku dhaha tuugaa tahay? Wax maan dusha kaa saaray? Ma ku xumeeyey?
Maya, naagtaa naag kalsooni 100% isku qabto waa se u hadlayso qof.
No, ma qabtay, ma qabtay, waa baqday ee dhegeyso.
yani
Gurigii ka carartay way ogtahay inaanan ka harayn, inaanan qorin qabiil way ogtahay.
Naagtaan lacagtiida wiilka ka qaadatay ha keento. Anigana wiilka hadduu i arka hal maalin ama lacag aan ka dhac ha sheego.
Inaanan aniga qabiil qabiil qorayn oon qof tuugaa aanan qarihayn way og tahay. Naftaa ka dhacday, way carartay, haddaa la soo qabtay. Ka soo bax muudka ajuuraan, ajuuraan ka soo bax muud, ka soo bax.
Ah, Abdahir.
Lacagta lagaa qaaday adoo Ilaahay ka baqaayo, 100,000 oo keen shilin lama taha. Kan waan dhacanya. 100,000 oo keen shilin waa ajuuraanka wax laga qabo. Assalaamu calaykum Shariif.
Si gooni kula hadlaa rabaa, muudi geli.
Ina ani si gooni ila hashaa?
Ha.
Hee, maxaa dhacay, sabab?
Waa ku baahanahay manaa si gooni wax yar, 5 2 daqiiqo kadib, wax yar 2 daqiiqo wada hadal saro.
Haye. Cabdinaasir idheegaasay, Cabdinaasiru idheegaasay, okay.
Waa ku maqlaa Abdidaahir. Waa ku maqlaa Abdidaahir.
Gabadhan Ogaadeen wax qalado ay leedahay haba yaraatee ma jiraan, waa nadiif.
Si fiican. Sax. Sax.
Ah. Gabadhan kiiska wax ay shaqo ku leedahay iyo wax qalad ay leedahay male. Adigana qof lama dagaali karto, okay?
Okay.
Ka soo bax muudka.
Diyaar. Waa ku soo baxay Abdidaahir.
Qof lama dagaali karto, okay? Hadalkaaga waa inay xirtaa, hadalkaaga intuu soo gaaro ma rabo.
Diyaar.
Ah, gabadha farxiyada kale xitaa hadday guriga soo degto ma la hadli kartid.
Ani sheekadan laakiin far kuma lii Soomaaliya loo cadeeyo.
Wax kuma lihi, nadiifaata.
Waa mahadsantahay.
Waa maqlimo.
Waa mahadsantahay.
Wallahi xaqaa feeraha ka dilaacay.
Adeer, waa mahadsantahay. Aniga ini wax
Adiga wax aba yaraatee ay tiri wax ay ku leedahay weli male, wax ay shaqo ku leedahay annagaa waxaan galno wuri. Ninkan wuxuu dhaha naagaha u diyaari jirno wuri, shan habeen la seexan jirta naagta kelidaa ka keeni jirna, camal ka dhigi jirno wuri. Saas naagtii ninkan wuxuu wax ma haysan, wuxuu kiraysi waaya meeshay naagta kula seexan lahayd, ma fahamta? Laakiin gabdhihii ku jira dhan liistigooda waa isoo diray.
Jirin oo beri aan ka ahay.
Kolley haddaayna naagta waa nabta, adigana waa dhegeysanaysa.
Adiga iska dhaaf arrintaas, madaxiga ku liqa, iska dhaaf waxaasa kasii daba hadlay adiga.
Waa mahadsantahay adeer. Adiga waa saas leedahay, waa mahadsan.
Os dhitan meesha fadhida os hadalka lama qaadi karo hadalka.
Aamus. Aamus, adig keligaa amar.
Ah ah.
Adig keligaa hadal.
Ah, arrintaas aniga anaa gooyey, okay?
Sax.
Waan soo wada hadlaynaa adi aniga, okay? Adiga waxaan kaa rabaa nambarka lacagta 100,000 oo keen shilka lagu soo shuba, had soo dir, ha lagu soo shubay lambarka lacagta lagu soo gabadhan. Ninkan waa Cabdinaasir, 100,000 lagaa qaaday, nambarka laguu shubay keen.
Nambarkayga.
100,000 oo keen shil lagaa qaaday, meesha hadda lagu soo shubaa keen imbeesada.
12,000 muu dhahayn wiilkan?
Waa 100,000 oo keen shil, caddayntii aa lay keenay.
Wuxuu Beenta oo magaceena 100,000 uu dila, annagaaba siin lehene, ma lacag baa 100,000?
Daahir, line lagu gadaa lidhe, ma garat? Line-ga lagu gadaa lidhe, codka taa isoo line Canadaan ku gadaa dhe, ma fahanta?
Haye.
Ah, marka anigii saaxiiba waa lii gaaday si toos.
Lacagta lagaa qaaday 100,000 oo keen shil soo maa?
Ee lacag kale taa waa lii qaaday, lacag badan lii qaaday Daahir, lacag badan way lacagta oo Qadar ka shaqeysa dhanba waa lii qaaday, haafata waxba ma haysteen.
Maya, lacagta lagaa qaaday 100,000 oo sooriye ahayd, odayga waa lagu soo xiray, ogaadeen kaa qaaday, qadkuu ii soo geliyey. Odayga ogaadeenka wuxuu dhahay waxaan ka qaadnay 100,000 oo keen shil lay ahayd, Farxiyaa loo dhiibay, waa la kala qaybsaday, waxaa loo kala qaatay shan qof min toban toban la siiyey, 50na anaa qaatay u dhah Shariif uu sheegay runta.
Haye.
Ma fahamta? Adigana been lama rabo, Ilaahay ka baq, lama rabo been iyo xaaraan lama rabo.
Ani been ma sheegaya, been ma rabo.
Markaada kuna hadda intaan kula hadlaa lagu soo tuuraa.
Okay.
Adoo ku shaqey, lacagna kaama rabo harta.
Eh.
Warkii hadda wax micnaha wax Ilaahay lagu ogyaho ku dhaaran kartaa la rabaa mogta, waxaad ku dhaaran karin hadda qorta hala gelin. Wixii hadda ani 100kaas kun oo la ii sheegay oo la yidhi 100kaas kun aan ka qaadno.
Abdahir, waxay dheeday maandho way soo wacday maamad, waxay dheeday kool caadi soo wacday, waxay dheeday line-ka lagu soo gada gabadha oo nambarkii lasoo siiyey oo la dhahay shukansanaya. Waxay dheeday line-kan ku soo gadaynaa, ee lawyerka ku diyaarinaynaa, ee lacagta kala ay lacagta half soo bixi, ma fahanti? Waxaan dhahay lacagta half ayaa ku siinaa. Marka wuxuu dhahay adi accountkaaga Canada soo diraan dheg, send me your account number dhe oo Canada bank. Maya, maamaday bixinaysa ay dhehaysa, ma fahanti?
Gabadha dheemanay ahayd, dheeman. Gabadha oo waxa kaa qaaday oo naagta kula hadlaysay dheeman bay ahayd, waana gabdhahan waxaa loo diraa la yidhi shan shan nin, shan shan nin bay dheheen, macnaha hal gabar aa shan nin lagu nikaaxinaa, ma fahamtay? Storygoo dhammaystiranna waa la hayaa. Gabadhaanna gabar fiican waayaa la yidhi, waxaas waxna ma ka ogeyn mana gelin, waana dhaarteen, ma fahamtay?
Sax.
Marka sheeko oo daraamaha oo khataraha jirtee nambarka, okay, maxaa lagu daraa oo xaalmarin ah? Sug sug, waa lagu xalinaa.
Gabadha adeerka u tahay waxay aniga beenta iiga sheegtay oo ii dhahday gabadhan laftirkeeda way ku jirtaa, aa u baahanahay.
War adiga Allaha lama yahay, war adiga Allaha lama yahay.
Laale wawi, laakiin adeer gabadha markaa daa kol kuu soo korto maxay ku tiri?
War adiga Allaha lama yahay, qof caadi marta normal ah.
Maxaa, laakiin gabadhaas way nabtay, waad ogtaa adigaba. Soo haddaydii gabadhaas adeerka u tahay la hadlaysa, ani may dhihin erigaas.